Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Akhyaarteena la joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta, share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana leenahay subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba waa inoo dhiirigelin, khaasatan soo muuqaalka meel fog u gaaro, inala dhaqaajiya, islamarkaana like badan noo saara. Waad mahadsantihiin.
Arrin la idiin dhiibo weeye oo la doonayo idinkoo laba fanaano oy Soomaalidu aad u jeceshahay, communitygana magac ku dhex leh, in magaciina lagu ciyaaro la doonayo weeye. Arrintaasi waxaan idin leenahay tala badan ka qaata. Arrin wanaagsan ma aha. Communityga haddii maanta wax loo talahayo in Minnesota macnaha hool intii loo kareeyo la isugu yimaado fanaaniinta reer Minnesota, taasaa ka qurux badan. Fanaaniinta reer North America isugu yimaadaan Minnesota, convention centerka la kireeyo oo la yidhaahdo calanka America la wada qaato oo lagu dhawaaqa "We are American, Somali American" in la dhaho.
Waa talo fiican wallah.
Taasaa ka qurux badan. Taasaana fanaaniinta Soomaalidu lacag aan ku siinaynaa. Laakiin Soomaalida in la geeyo Florida, la yidhaahdo xaggaasaa ku niikinaynaa oo ma garanaysaaye aan dabada ku ruxaynaa, waa arrin aan qurux badnayn weeye. Waana uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina. Meesha waa gobol Republicana weeye.
Dabin inay tahay laga yaabaa, dabin inay tahay macquul ah. Dabin inay tahay macquul ah.
Dantasa mu ahaa War muxuu ahaa ninkii macallin ii sheeg magaciisa? Yaa meesha haysta oo adoon weligaa uusan kula macaamilin governorkaasi si kaa neceb yahay. Marka fanaaniintaasi Nimcaan Hilaac iyo Ilka Case waxaan leenahay bulshada reer North America ama Soomaalida reer North America degan arrintaasi waa idinka digahayaan, ka noqda. Ummadda waxaad isku soo bixisaan gobolkeenna Minnesota inaan isu soo baxno, aan caddayno inaan annagu muwaadiniin Amerikaana aan nahay, aanan baqayni. Taasaa ka qurux badan. $50 haddaad tidhaahdaan xataa waa idiin imaanaynaa, ood weliba dhahdaan wiilasha iyo gabdhaha aan sharciyada haysanin ee basementiyada ku gaajaysan yaan u aruurinaynaa. Taasaa ka fiican in volunteerka communityga lagu garab istaago.
Ababa aad talo aad iyo aad u fiican waaye.
Taasaanan idinku baaqaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Duqbilow, wallaahi taladaada aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Annagana waxaan leenahay malaha hunguriyaa qaaday fanaaniinta. Laga yaabayba sida aad idinkana qiyaasaysaan, Duqbilow iyo gruubkiinaba, waxaa laga yaabaa in kuwa la leeyahay waa jaajuusiin oo ma taqaannaa ICE ay la shaqaystaan, in barnaamijka oo siyaasadeysan yahay laga yaabaa, si maadaama gacan lagu soo dhigi waayey Soomaali badan, in la fogeysto, meel fog la geysto. Marka aad baan uga xunnahay wallah.
Nimcaan Hilaac iyo Ilka Case, arrinta aad soo gudbiseen ee aad leedihiin Julaay waxaa la isugu tegahayaa Florida, ummadda ha lugoynina.
Talo aad iyo afkaaga caano la qabo Duqbilow yaaqay wallaahi caadi maaha.
Soomaalida ayadoo sharci haysatayna Minnesota ku badbaadi leedahay, ayadoo American citizen oo baasaboorkii ay wataan yay Minnesota iyo gurigoodii markay ka soo baxaan sidii horarkii la hortaagaya. Proud Boys iyo Republicankii gobolladii awoodda ku lahaayeen inaad geysaan oo ummaddeenna halkaa lagu baadilo, gabdhaheenni iyo wiilasheenni, waan arrintaasi waxaa weeye waan ka hadlaynaa. Arrin wanaagsan oo aan soo dhoweynayna maaha. Labadaa fanaan waa laba Soomaali, waa bulshada reer North Americana magac ku dhex leh. Cidda programka idiin dhiibtay ee tiri ha la xayeysiiyo, cid ummadda Soomaaliyeed u danaynaysa maaha. Annagoo xaaladdan crisiska ah ku jirno, annagiyo ma garanaysaaye nala dhibahayo, annagiyo gobolkanagii ma garanaysaa nalagu baxsanahayo ee ku tirada badneen, arrin wanaagsan ma aha, arrin fiicanna ma aha. Arrintaasi waxaan leenahay bulshada communityga, siyaasiyiinta, culummada, bulshadooda ha oga digaan, bulshada ha oga digaan. Carruurta yararka ah ee see wallaahi see maxaa see wallaahiga yaaba iskuulladii ka soo baxahayo oo hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii u mudaaharaadahayo. Bulshada dadka indhaha u ahaa inay halkaasi ina geeyaanna, ayadana waxaa weeye waan cambaaraynaynaa arrintaasi. Nimcaan Hilaac iyo El
Duqbilow, ma lagu invite gareeyey mise ayagaa qabsaday xafladda?
lagu kadsoomin aad iyo ayadana
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, ma ayagaa xafladda qabsaday mise waa show ay ka qayb galeen?
Ma waa show. Soomaali waxa la yidhaa qolo program soo qaata, qoladii kolley Trump sirta siinaysay Ee ma garanaysaa Soomaalida lidka ku ahayd? Who knows? Soomaali waxbaa ugu qoran, Soomaali niika rux rux yaa ugu qoran baa umalaynaya, ma garan haddaana khaldaneen. Waxbaa ku qoran magaca Soomaaliyeed ka bilowda. Marka magaca Soomaaliyeed in fanaaniinteennina lagu gaado, ummaddeennina lagu gaado, nala aruuriyo, halkaa nala geeyo. Weliba xabsigii weynaa iyo xaaska waxaa la yidhi meel Florida ku taallo oo yaxaasku dad cunahayaa laga sameeyaa la yidhi, maxaa xabsiye iyo balaayo laga sameeyey. Meeshii baa la
Tallahassee area.
Tallahassee, meeshii baa la doonayaa in ummadda lagu guro. Marka Soomaaliyay, arrintaasi yaa lagu kadsoomin, aad iyo aad waa idinka digaynaa.
Yaxaasee noo geeri waan yaa Duqbilo.
Haa, xabsiyadii weli dad lama geenin. Waxaa la rabaa Soomaali in nala arko huyi Soomaaligan programkan wata yuu ahaa. Ila labada fanaan waa naqaanaa, waxbaa loo sheegaaye. Soomaali qolada Somali Star Night, haa, wakaa qof baa soo qoray, Axmed, thank you very much. Somali Star Night qolada wadato ee bulshada xaaladan cakiran ku jirto.
Maba degan Florida, Duqbilo. Waxaan ku weydiinaa, Soomaali badan maa degan? At least California wuxuu dhihi waay meel Soomaali degan tahay. Hataa magaaladooda.
Ma walaalka Cidna ma degana, maada fahmin adigu. Dadkii waxaa laga kaxeynayaa Minnesota, guryaha la rabaa in laga soo saara summerkii, xaggaa la isugu geeyo, ma garat? Xaggaana Sheriffka inay iyo Proud Boys xaruntoodii lagu geeyo oo qaarna la dilo.
Waa garta, waa garta. Waa gurigooda.
Haa, qaarna la xirxiray doonayaan aad iyo aad. Marka arrintaasi waa ka digaynaa bulshada reer North America, special reer Minnesota, idinkoo gobolkiinni degan oo dee madaxdii gobolka ee idinla jirto yaanu badbaadin la'nahay. Maxaad u malaynaysaan idinka oo Florida tagay? Wallaahi cidna ma badbaadayso. Hooyadiin iyo aabbihiin ha laqminina. Meesha waxa ka socdo waa arrin aan fool xun wey, arrin wanaagsan ma aha.
Labadoodaba soo invite garee, labadoodaba niman macquula waaye, inaa invite garaysaan qabo.
Maya, labada fanaan, laba fanaanoo aad loo jecel yahay wey. Laba fanaanoo aad loo jecel yahay, bulshada Soomaaliyeedna magac ku dhex leh, in bulshadoodii loogu hoosgeliyo waan oga digaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi labada fanaanba inay shir jaraa'id qabtaan oo Somali Star Nightkan u iscaddeeyaan doonaynaa. Somali Star Nightkaasi inuu iscaddeeyo ayaan doonaynaa. Cid seefa miyaa jirtaa?
Duqbilo, Invite hala weydiiyey. Ayaga naftirkooda amaa loo keenay saa sheegaysa, meel dheer wax ka arkaysaa. Ayaga naftirkooda amaa la dhahay habeen kasta meel lagu casuumay oo meesha dabin jira, waa dhici karta. Hala weydiiyo.
Arrinta halkaasaa taasi kaga baxaynaa. Idigeeya makow, waxaa aadaynaa Soomaaliya inaa aadno wey. Arrinta Soomaaliya aniga barafkan ku dhex jiraa. Aaway macallin, aaway?
Well done, well done. Wallahi waa doqonnimo haddii ayagu ay tahay kuwa lagu soo dhiibay.
Bilow waxaan u malaynayaa Soomaaliya na horeysaa, Soomaaliya expertise-aan keenaynaa marka macallinkii guruubyada kala soo aruuri.
Haa, maya, waxa weeye Maraykan intaasun baan wacyigelin ka bixinaynaa ummadda iyadoo gobolkeedii joogto ku badbaadi lahaa in Florida la geeyo. Dee arrin anigu maskaxdayda ay qaadan weysa wey, ma garan, Keligay baa fajacay.
In la wareystaa fiicnaa.
Maya, arrin fiicanaa ka hadashay niyahow,
Arrin
Maya, arrintan ayaamahan saddexdan beri waa laga hadlayay, aadaan ugu faraxsanahay inaa keentay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan invite garayno, lala hadlo, la dhaho switch that story aa invite gareeyay, la waraysto, kabacdina nimankaas waxaan aaminsanahay inaa baaqaas loo diro lagana bedelo.
arrin fiicanaa ka hadashay. Ayaga xataa xagee ka keeneen?
Ma bulshada koley baaq way dirtay, waan diraynaa annaguna afkii bulshada annagoo ku hadlayno arrintaasi waan dirnay aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaantiin. Baraf waalan baan dhex socdaaniyo waa arono Minnesota galabtaan ka soo baxay anigu, week baan off ahaa, wax barafa maana arkaynin maanta markaan duhurka ka soo baxay, laakiin dhul waxaan soo galay barafku meeluu ka yimid aan la garanayn aad iyo aad. No, arrinta
Ma iska seexatid Duqbilo, inaa meel iska istaagtid subaxii indhaha maalintii wax arkaya, habeenkii barafka ilaa kugu shartirinayo.
Ma inaad waa insha Allah aakharu jiif jiraa, ma garat?
Iska guurguur haddii kale tartiibtaada.
Haa, marka soo dhowaada, waxaanu aadaynaa xaggaa iyo Laascaanood, xaruntii Daraawiishta, xaruntii waxaan aadaynaa, ma garanaysaa, gobonnimada, xaruntii waxaan aadaynaa Soomaali midnimadeedii, ma garanaysaa, ee dee astaanta u ahayd. Maanta waxaa ka degtay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda laba mas-uul sidii dowladda Soomaaliya loo aas-aasay, ma garanaysaaye, laba mas-uul intay diyaarad isla raacaan hal garoonoo Soomaaliya ka mida ay ka degaan. Waa soo dhoweynayna, waa arrin macnaha dee taariikh inuga ah. Wanaagga Soomaalinimada inaan sheegno waa wax wanaagsan wey. Qolyihii Hargeysa joogana waxaa weeye Doodii iyo caydii waa ka dhammaatay. Waxay aad u caayahayeen ninkii ahaa Xuub Caaro oo markaasi ku wadaan saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Waxay magaca ugu bixiyeen baa gara waayey aad iyo aad. Marka arrintaasaan aadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka uu ka qayb galay ee uu aaday ninkii ahaa Firdhiye yaanu kor istaagaynaa. Ma ka dhabbaa, ma ka daacadbaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowo Xamdey, ballaas Caanood war naga sii.
Risaaqo, waan idin salaamayaa dhammaantiin, asxaabta qolka ku jirtana salaan sare kulligiin, inta hoos iyo inta kor joogtaba.
Waa kaa qaadnay, soo dhowo. Ku soco, Laascaanood xaggee wax marinaysaa?
Horta Cabdirasaaq oo de anigu wadanka ma joogo, wadankii ma joogo, isku meel baynu joognaa. Waxaan leeyahay horta dee wasaad u aragtaan un baanu aragnaa. Waxaanan ognahay inuu caleemasaarkii berri subax haddii lahayd ma uu dhici doono. Waxaa xusid mudan maamulka waqooyi bari oo aan u hambalyeynaya halkan dadkayga aan leeyahay Soomaaliyeed. Maaha haddaan idhahdo waqooyi bari Dhulbahante iyo Warsangeli iyo in kale la degtaa inay uun leeyihiin maaha. Waa dal Soomaaliyeed, ama cid kastaba ha ahaadee cid laga xigaa maanta ma jirto. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan hambalyo, qofna lama nibca, dhulkaas waa dhulkiinii, cid idinka xigta ma laha. Soomaaliya oo dhan buu open u yahay, qof walba ha ku soo dhowaado. Laakiin waxaa xusid mudan maanta in ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii wadanka ummadda Soomaaliyeed ba halkaa dee caawa iyo intii kale madax ahaaba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Meeshaas waxaan ku yiri guul iyo gobonimo baa ka dhacday. Dee saad og tahayba Cabdirasaaq oo meeshaas waa meeshii xornimada Soomaaliyeed kasoo bilaabantay. Laakiin xaqeeda may helin. Walaal, qofkaas oo muudgal Faatima muudgal walaal. Xaqeeda may helin, in badan baa xaqeedu ka maqnaa. Laakiin wixii la sugaba, geesnimada oo cagahoo dhulka lagu hayaan maqli jiree, wixii la sugaba dee waa la helaa ama loo dhabradaygo. In yar meesha looma soo halgamaynin. Waa bridgeka Soomaali isku haya waqooyi iyo koonfur. Dee haa, maxaa qararabtaa hayaan wayaabay Aamina iyo Fartuun gabadhay u qoran tahay Faatima, labadiina waa mudgala walaal iyo Alla aamin dhammaantiin iska muud iska Galgala. Marka waxa weeyaan hambali aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Goboladaasna cidna lagama xigo, waa Soomaali dhulkeedii. Waxaan leeyahay dee hambaliyo. Cabdirasaaq, waad maqlaysaa soo maaha? Iyo inta kale Cabdirasaaq maba joogaa
Si fiican, si fiican, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waa ku maqlaa. Waa lagu maqlaa.
Haa, walaalo, waxaan leeyahay dadkeena hambaliyo. Anigu gobolada waan kasoo jeedaa, laakiin idinkama xigo. Qof kastoo Soomaaliya baa leh, qof kastoo anagu hadda gobolada ayaa waxaa isdagaalaa iyo waqooyiga galbeed, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari way isdagaalaan. Hadday hadda yimaadaanna waa soo dhaweynaynaa, kaale baan leenahay. Qof kastoo Soomaaliya baa gacmo furan aan u dhigaynaa iyo qalbi furan, cidna lagama xigo. Anagu waa faraxsannahay maanta haddaan Soomaali nahay. Calankaa buluuga baa na deeqa. Marka qof kastoo calankaa buluuga aaminsan waxaan leeyahay welcome to the club. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Mark Barrow, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii u dambeysay markii dee Israel ay tiri waxaan aqoonsannay Hargeysa, muddo a soo aamusnaa buu maalin shir jiraayad qabtay. Maalintaana maana uusan soo hadal qaadin maamulka waqooyi bari. Ugu dambeynna dee madaxweynaha oo muddo 2 bilood iyo ka badan doorashadii madaxweyne Firdhiye kadib go'aansaday inuu ka degto meesha la yidhaahdo Laascaanood, caawana inuu ku sugan yahay aan filahayo, inuu ka soo duulin kara ma hubo. Maxaa u malaynaysaa macnaha arrintaasi deg dega ah inay timaaday?
Duqbilow, marka hore congratulation aan leenahay maamulka cusub.
Oo host garaynaya, culays badan oo ay saaran yihiin. Analyska haddaan ku socdo, wallahi marka hore horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu diyaarad isla raacayba security risk aan waddankeena maqli jiray, because qof hadduu dhinto qof kala hogaamiye.